Khawaarij marka afar arrimood oo qaacida ah ayaa laga degsaday markii la arko xumaantooda. Dabcan xumaantooda waxaa ugu horeysa nabigu aflagaadayeen sal Allahu alayhi wasalam. Nabiguna tilmaamo ayuu ku sheegay, tilmaamihiina waa kasoo wada baxeen kulligood ilaa yowmina haada. Culummada islaamku waxay ka yidhaheen maanta khudbada qaybtaan aan ku qaadan doonaa insha Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsaneed musiibada ugu weyn ee caalamka islaamka soo martay waxay ahaaday musiibat alkhawaarij. Ilaa maanta la joogana ayaga ayaa ugu daran. Waxayna ahaayeen weligood kuwa u khidmeeya muslimiinta daciifinteeda, kala geynta muslimiinta, dowladda islaamka in la daciifiyo, in dadka rucbi iyo cabsi la geliyo, iyo diinta islaamka in la tashwiihiyo oo lagu ciyaaro. Walidaalika waxay ku bilowdeen niyad xumo iyo xaqdi iyo nacayb. Taas unbayna caqiida ka dhigteen. Diinta oo dhanna waxay u qaateen una fahmeen wax ka turjumaaya nacayb iyo xaqdi iyo xasad iyo in dad lagu dhibo kaliya. Risaaladii islaamka ee ku dhisneed samaaxada iyo naxariista iyo maqaasid akoonkan in la hormariyo oo culummada ay kusoo khulaasay jireen itibaacu alxaqi waraxmatu bilkhalqi, in xaqa la raaco, koonka dadka ku nooloo khalqigan loo naxariisto, xataa xayawaanaadku ay ku jiraan, bani aadam kaliya ma ahan, oo ay nolol wanaagsan iyo raaxo iyo dareemaan iyo amni iyo ammaan. Risaalada islaamka ee noocaaseeda waxay ka dhigeen risaalo oo jaxiim ah, cadaab oo maaragtay ay ka been sheegeen, oo ummadda ay ku dhibaan, oo dhiiggooda lagu daadiyo, oo dadka layskula diro, oo dadka layskula dilo, oo diinta lagu tashwiihiyo, oo islaamka lagu magac tiro ama lagu tashwiihiyo, oo maaragtay yani muslimiinta lagu kala geeyo. Walidaalika waxay ku bilowdeen caqiidadoodu nabigeena Maxamed ahi sala Allahu calayhi wasalam, mu'asiskooda ugu weyn, imaamkooda, oo xataa ay ka raaceen madaahirta xataa waa ka raaceen khawaarijta hore siduu ahayba ay u libisan jireen. Madaxa waa madax xiraay, marka madaxa xataa waa wada xiran jireen, maadaama isagoo basadiir ahayo madaxiisa xiraa. Sidoo kaleeto ayay dharka kan ugu liita qaadan jireen, dharka wasaqda ah, xataa dharka iskama dhaqi jirin, leannu tilmaamihii uu lahaa markuu nabiga aflagaadaynaayay Dulkhuwaysara Xarquus ibnu Zuhayr Atamiimi, ninka ahaayo malcuunka ahaa, ayaa noocaas ahay. Markaasay imaam maadaama uu yahay ku daysa jireen, maadaama uu Nebi Maxamed oo khayr khalqilaahi oo aflagaadeeyana, weli aflagaadadii iyo madaxda inay caayaan, inay gaalaysiiyaan, inay cadaalad darre ku tuumaan, inay cadaalad iyagu sheegtaan, sidii bay ku taagan yihiin. Halkii ay soo bilaabeen aflagaadadii nabiga lagu bilaabay sal Allahu alayh wasalam ayaa Sid Cali lagu dilay radia Allahu canhu. Xukaamtii ka dambayso dhan ase iyadaa lala daba taagan yahay in la gaalaysiiyo oo la caayo oo dadka lagu diro oo ummadda lagu jahawareeriyo, waxaan jirin. Baynamaa islaamku cagsi uu yahay oo uu ku dhisan yahay madaxda nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo khulafaa raashidiin iyo madaxda muslimiinta fii kulli zamaanin waqt, xilli kastaba in loo duceeyo, la jeclaado, xaqa loogu kaalmeeyo, hadday wax ka khaldamaan loo nasiixeeyo si edeb leh oo ay ku jirto maarata nasiixo, saasa asal ah. Allana qur-aanka waa tuu noogu sheegoona yidhi jala jalaaluhu: ya aladiina aamanu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, wa uli lamri minkum. Waxa daacada Ilaahay, daacada rasuulka iyo madaxda daacadooda la isku xijiyana waxa waaye, haddaan madaxda la adeecin diin iyo dowladu waa jiri maayaan, nolosha oo dhan baa istaagaysa. Walidaalika ayaga daacadooda waxaa lagu xiraa wixii xaq ah oo macruufa, waxay ku khaldan yihiin oo diinta ay ku khilaafaan waa loo nasiixaynaya si edeb ay ku jirto. Marnana ma bannaana in dagaal lagala hor yimaado, taas waa la isku raacsan yahay, ijmaacu lmuslimiin waay. Maxaa yeele dagaalku fasaad iyo dil iyo dhiig umuu daadinaya, waxba ka soo bixi maayaan. Xataa culamada islaamka ay yidhaahiin nimankii thawraadka sameeyey, xataa khawaarijta kale ma ahna, qaar badan oo kale thawraad sameeyey. Markaase waxay yidhaheen culamadu markay ka hadlaayeen, waxay yidhaheen thawraadka ay sameeyeen ayaguna cadaalad kuma gaarin, daalimkay la diraayeenna dulmi inuu sii sameeyo may siyaadeen, waxay soo kordhiyeen ma jiraan. Marka waxba lagama faa'iido dagaalada iyo colaadaha madaxda lagu qaado, sideeda waxba lagama faa'iidaba. Waa dadka isku sirnaca, ummadda ku kala tagta, qaar madaxday raacayaan, qaar mucaaradkay raacayaan, waa laisdilaa. Waas annagana dee waa soo tijaabinaba, annagaaba baraadka soo aragnay. Ilaa hadda dhibaatadii colaadii ka dhalatay jabhadihii iyo dowladdii ayaan weli maraheedii dhiibaynaa, annagu tamankeedaan bixinaynaa xanuun. Maxaa yeelay nidaam faasida oo siyaasiya ayuu ahaa oo asagana qoray ku dhisan iyo dil, isagana nidaamku ku dhisnaayaa lagala hor yimid, markaasaa laisla wada dumay. Calaa kulli xaal, ayuha alikhwa, waxay u soo noqonaysaa nabiga khawaarijtii baan ka hadlaynay. Khawaarij marka afar arrimood Oo qaacida ah ayaa laga degsaday markii la arko xumaantooda. Dabcan xumaantooda waxaa ugu horeysa nabigu aflagaadeeyeen sal Allahu alayhi wasalam. Nabiguna tilmaamo ayuu ku sheegay, tilmaamihiina waa kasoo wada baxeen kulligood ilaa yowmina haada. Culammada islaamku waxay ka yidhaheen maanta khudbada qaybtaan aan ku qaadan doonaa insha Allah. Tilma arrinta koowaad horta waxaa waaye Sid Cali dileen radia Allahu canhu 19-kii bishii Ramadaan sanadkii 40-ka markii hijrigu ahaa, oo waafaqsaneed 21-kii, 27-kii bishii Janaayo 661 miilaadiga. Maalintaas waa maalintii Ilaahay oofsaday Sid Cali radi Allahu canhu, oo ah koonka inta joogta qofka ugu khayr badnaa xilligaas, inta nool isaga ugu khayr badnaa. Dabcan waxaa ka khayr badnaa nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo ambiyada, laga hadli maa taas. Waxaa ka khayr badnaa Sida Abubakar iyo Sid Cumar iyo Sid Cusmaan, saddexduba, saddexduna waa dhinteen, waa ka horreeyeen. Marka cid asagaa la fadli ah koonka markaas maba noolaba. Ninkii sidaas ahayo afdalu lkhalqi ahaa ama afdalu lbashar ahaa fii dalika alwaqt, xilligaas la joogo oo inta nool ah, dabcan inta nool ayay jannan ku raadsanayna yidhaheen sii dileen. Waa jannada ilaa hadda masaajidda irdooda iyo gudahooda ay ka googoobayaan oy dad ku laynayaan oo beenta wahmiga ah. Calaa kulli xaal, Sid Cali markay ay dileen iyo intaysan dilinba dagaal ayay islaamku muslimiintu isku raaceen. Sid Cali oo nool hogaaminaya waxaa lagu ijmaacay markii axaadiista nabiga uu ka yiri la arooriyey kooxdan nabigu inuu xukumayba, isagaa xukumay. Wuxuu ku xukumay dil ayuu ku xukumay iyo warjaafid in la laayo. Qaala sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: lain adraktuhum, haddaan haleeli lahay, la aqtulannahum qatla Caadin wa fii riwaayatin wa Thamuud, reer Caadi, reer Thamuud sidii loo laayo on leelahay, macnaheedu waxbad kama reebeen waay. Wuxuu kaloo yidhi: faqtuluuhum anna wajadtum, meeshaad ku heshiinba ku dila, fa ina qatlahum fii qatlihim ajrun liman qatalahum. Qofkii dila ajr ayuu ka helaya, qofkay dilaanna asagaa ajr helaya, qofkii dilaanna jannada ayuu gelaya, waa shay. Qofka iyaga dilana ajr uu leeyahay. Marka waa qaatilkooda iyo maqtuulkooda, qofkay dilaan iyo qofka asigu dila labadaba ajir ku seegi maayo. Sidaas seerkaasa la gaarsiiyey si loo xoojiyo dilkooda iyo layntooda ajirka ku jira. Maxaa yeele waa bakteriya ummadda ku dhex jirta waay, waa jarthuuma. Dowladnimo ma ogola, diintii waa tashwiihiyeen, ummaddii waa kala geeyeen, amni iyo ammaan ma ogola, horumar iska badaa. Marka waa cadow dhulka dushiisa saaran waay. Intaas markii laga soo tago, Sid Cali markii ay dileen radia Allahu canhu, muslimiintii waxay go'aansadeen waxda ayay ka qaadeen khawaarijtii. Marka halka shardidooda wiilkii sharafta badnaa oo nabigu awowga u ahaa sal Allahu alayh wasalam, Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib ibnu Faatimati Zahraa, go'aan ayuu qaatay isaga raggiisii. Waxay yidhaheen waqti la iskhilaafo lama joogo. Marka wuxuu u tanaasulay qiyaadadii markaas jirtay oo iyadana dhinaca kalete Shaam joogta, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabiga weynaayo xakiimka ahay, caaqilka ahay. Ninkaasaa kelimadii ay ku midowday. Sanadkaas waxaa loo bixiyey caamuljamaaca. Halkaas culummada waxay ka qaadanayeen, waxay leeyihiin khawaarij waxaa lagula dagaalami karaa jamaaca midaysan. Laxanna waxaa Sid Xasan wuxuu u tanaasulay liajli cadowgaas aabbihiis dilay inaan yacni korkooda lagu dagaalami karin muslimiinta u midowdo, asaguna uu suldadii ka tanaasulo oo weliba nin uu ka fadli badan yahay asaga uga tanaasulo. Leanna waxaa waaye Sid Xasan waa ka fadli badnaa, ahlulbeyt waaye, waa nabiga duriyadiisi, waa sayidu shabaab ahlujanna waaye isaga iyo Xasan Xuseenba. Marka darajadiisu aad u sarraysaa. Maca dalika waa cirqigii waxaa ku jira dhacaanka nabiga ku jira sal Allahu alayh wasalam. Maca dalika waa tanaasulan liajli dowladda in la xoojiyo oo la midoobo, kelimad muslimiinta la mideeyo. Darsiga noogu jirana waxa waaye mar walba inay waajib tahay, culimmaduna ay ka qaateen, in marka cadowgaas lala diraayo khilaaf aan la ogolayn, waa in la midoobo oo weliba qiyaadada ama hoggaanka markaas jira lagu daba faylo, kulli dadka dhan ku daba faylaan. Wixii talo ah oo ay u baahan tahay oo ay maaragtay ka dhacsan tahay ama ay garab marto ama taladeeda ka fiican haddii lahay, waa loo gudbi karaa. Macsuum ma aha madaxweyne, macsuum ma aha, waa qaldami karaa. Waa in loo gudbiyo, la yidhahdo waxaasaa ka fiican talada aad hayso. Isaguna waa inuu markuu talooyinka aruuriyo midda ugu fiican u qaataa. Wa amru mashhuura baynahum, macnaheedu intaas waaba, shuuradu waa taasba. Waa inuu talooyinka aruuriyo, baarlamaanka u dhegeysanaa, xukuumadda u dhegeysanaa, wuxuu dhegeysanaa golayaasha kaleeto, shakhsiyaad kaleeto, saraakiisha ciidamada, garsoorka. Markuu dhegeysto talooyinka aruuriyo, majaal walba dadka ahl ikhtisaaska u dhegeysto, go'aanka madamaysta asagaa iskale oona lagu ixtiraamo. Kuu arko marka in danta ummaddu ku jirto asagaa ku dhifanaya. Marka saasa la yeeluu leeyahay markuu dhegeysto kabacdi. Maya, aniga taladii wax u qaado waaye qof dhigi karta ma jirto, leanno talada inuu kaa dhegeysta waajib ku amaahine inuu adiga taada qaato waajib kuma aha. Taas in la ogaado waaye. Dadka qaarkood taladooda daba socdaan, markaasuu sidii baskii uu saaran yahay ka degi maayo. Haddaan la qaadan dagaal sax ma aha. Waa fahm dowlad la'aanta iyo nidaamka shuurada oo fahm qalada laga fahamsan yahay waaye. Xataa nidaamka hadda reer galbeedku ay ku socdaan, dimuqraadiga u bixiyeen, nidaamkaas ma ogola. Waxa weye qofku ra'yi uu leeyahay, laakiin go'aanka madambaysta waxaa qaadanaya majaalista oo rasmiga aha qaadanaysa, hay-adaha qaadanaya, ulul amriga qofka dalka ugu sarreeya ayaan haddana go'aanada intood badan iskale isaga qaadanaya, oo weliba qaybaha fulinta isagaa ugu sarreeya.
Intaa markii laga soo gudbo, ayuha alikhwa, saddex siyaasadood ayaa nimankaas, afar siyaasadood looga adkaaday. Midda koobaad waxa waaye in diin ahaan loo caddeeyo inay baadi yihiin. Saxaabadii oo dhan baa isku raacday, taabiciintii oo dhan baa isku raacday. Hal saxaabi iyagoo malyan ka badan saxaabadu waagaas boqol nabiga sal ly slam 120,000 aan la xajisa ogeedeen. Intaan xajino muslimiintana 100 jeer ay ka badnaa inta xajisay. Xajku dadka dhan muslimiinta ma wada imaan karaan. Marka maxaad u malaynaysaa sida Abubakar xilligiisa inta soo islaamtay oo futuuxaadka islaamka sida Cumar xilligiisa dhacday soo islaamtay oo Sid Cusmaan sii socotay oo Sid Cali xilligiisa intuu nolay, waa malaayiin muslimiinta ka mid a. Malaayiintaas oo in badan oo ka mid a in fiican ay saxaabo ahaayeen oo ay dhici karto nus milyan ama inuu ku dhow yahay ama rubuc milyan ugu yaraan, hal qof oo saxaabadii ka mid a oo nabiga arkay sal alla alay wasalam kuma beerin khawaarij. Intaasaa kugu filan inay baadil ku taagan yihiin. Dhammaan saxaabadii waa kabiir noqdeen, taabiciintii waa kabiir noqdeen, aymat islam waa kabiir noqdeen, leannu diinba ma haystaanba. Nabigaaba sheegay sal allahu alayh wasalam. Intaa ka bacdi marka culummadu aqwaal oo aad u fiican bay leeyihiin, waan wax yaraan ka dulmari doonaa. Qaacidada labaadoo lagu heshiiyey waxa waaye in lala dagaalamo iyadoo amarka nabiga la fulinayo sal allahu alayh wasalam. Dhammaan madaxdii dowladda islaamka waa la dirireen. Sida Caliyaa bilaabay dagaalkooda lagu wada ijmaacay, markay isaga dileen loogama harin. Sida Xasan xukunka waa ka tanaasula, waa sheegnay. Sida Mucaawiya bilaaba sii wada dagaalkii. Sida Mucaawiya waxaa ka dambeeyey wiilkiisa Yaziid ahay, dagaalkuu sii waday. Waxaa kasii dambeeyey Marwaana ka dambeeyey, dagaalkuu sii waday. Waxaa ka dambeeyey wiilkiisi maaragtay Cabdilmalik ibn Marwaan, dagaalkuu sii waday. Waxaa talada qabtay Waliid ibn Cabdilmalik, taladu dagaalkoodu sii waday. Sulaymaan ibn Cabdilmalik qabtay, dagaalkoodu sii waday. Cumar ibn Cabdilcasiis qabtay, dagaalkoodu sii waday. Saasay ku socotay ilaa Marwaankii ugu dambeeyey, Marwaan ibn Maxamed, ninkii ugu daciifsanaayo markaa Bani Umaya dowladda kusoo gabagabooday sanadkii 132 hijriga ayaa dagaalkoodii markaas iyagoo iskaba daciifayba ayaa soo gebagabeeyey, dowladduna waa dhacday. Kadib dowladda Cabaasiyiinta halkeedii kasii waday iyaduna. Abulcabaas Asafaax ninka ahaayo dhibka badnaa Cali ayaa dagaalkoodii waday. Abu Jacfar Almansuura ku xiga, dagaalkoodii waa sii waday. Way daciifeenoo Bani Umaya nimanka ahaayo libaaxyada ahaay ayaa horta aad u daciifiyey, kuwaana waa dhammaystireen. Muddaa laga nastay, mar dambay soo noolaadeen Haaruun Rashiid xilligiis. Haddana Haaruuna dagaalku sii waday, wiilkiis Mahdi ayaa kusii wada isaguna. Marka dambe Jaziira Carabiya dhulkan dhan waa ka guureen, waxay u guureen meel la yidhaahdo Maqrib Alcarabi oo galbeedka Africa, Tripoli ka dhigteen xarun, meeshaasi degeen iyo dhulkaas oo berberkay aad isugu fidiyeen. Marka qodobkaasna qodob asaasi u ahaayo dagaalka, madaxdu inay dagaalka sii wado. Madaxdana de waxaa ugu khayr badan, ajri badan baa ugu jira inay nimankaas la dagaalamaan, oo nabiga sal allahu alayh wasalam ayaaba tamaniye rajeeyo, tamaniyey. Wuxuu yidhi haddaan la kulmi lahay waa la dagaalami lahay buu yidhi. Marka wixii nabiga uu tamaniyey bay marka iyaguna u taagan yihiin, ajri bay ka helayaan. Waana midda hadda maasha Allah madaxdeenu ay ku taagan tahay. Qodobkaasna qodob aad muhiima waay. Qodobka saddexaadna waa qodob laysku wada raacay in isaguna uu asaasi ku yahay si loo jebiyo, oo ah in khilaafka meesha laga saaro. Horey baan soo hormarna, laakiin waa kusii daraynahay in khilaafka meesha laga saaro. Xataa dowladda qofka kasoo horjeeday khawaarij dagaalkeeda mugul la bilaabo, khilaafka meelaha inta la dhigtaa dhammaan dagaalka la isugu wada tegaayo. Waxaa u daliila Cabdullahi bin Zubayr radia allahu canhu, saxaabiga dhalinyarada ahay oo Asmaa binti Abubakar ay dhashay, Zubayr ibn Cawaamna uu dhala, laba qofoo jannada loogu bishaareeyo 10-ka ka mid a ayaa wada dhaleen. Maaragtay midna awow u yahay, midna aabbo u yahay, oo Abubakar awowgiisu waaye oo dee saxaabadaba ugu fadli badan bacda nabiy sal ly slam, isaguna kusoo xiga. Zubayr ibnu Cawaama 10-kii jannada lagu bisharay kamidna aabihiis waaye. Cabdullahi ibnu Zubayr dowladda Bani Umaya waa kasoo horjeeday, markii dambena dhiigaaba dishayba. Laakiin maca daalika markii khawaarijta uu la diraraayey hal maalay kala dagaalamayeen kulligood. Xataa la yidhahdo nin la yidhahdo Muhallab ibnu Abi Sufra oo asaga barasaab u ahay ayaa markii dambe haddana barasaab u noqday, maaragtay Yaziid u noqday barasaab oo dagaalkii sii waday. Hal meelay ka wada dagaalamayeen ciidankoodii iyagoo dirirsan bay haddana khawaarijta la wada diriraayeen. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdeen layskuma khilaafo dagaalka khawaarijta, in war ka yimaada maaha, waa in dagaalkooda meel laga wada galaa. Qodobkaas qodob muhiim. Qodobka afraad oo muhiimka waxa waaye qodobka isaguna ah qabaa'ilka. Mucaawiya wuxuu amar ku bixiyey, dowladda islaamkuna isku raacday, culimmaduna ay fatwo ku bixiyeen, qabiilkii ayaga la safta oo wax siiya oo garab siiya oo gabaad u noqda in iyaga laga mid dhigo oo lala dagaalamo. Niman la yidhaha reer Kuufa isku dayo Ciraaq jooga, Mucaawiya warqada u qoray adag. Warqaddii markii la gaarsiiyena waa ka joogsadeen, waa arkeen in go'aanku aad u adag yahay. Laa amaana lakum cindii in lam takufuu can bawaa'iqikum uu yidhi. Agteyda wax ammaana kuma liidina, macnaha dagaal aan idinku iclaaniya waa idinla diriraa haddaadan gacansiintaad khawaarij gacansiinaysiin aadan joojina iyo inaad maaragtay aad soo dhoweynaysiin. Markaasay soo tuureen, markaasay meelay Ciraaq ka joogaan intay waayeen waxay ku carareen buuraha ka dambeeya Ciraaq khalfigeeda oo Kurdiga, buurahaasay galeen. Dhinaca kalena waxay isu gudbeen Khuraasaan intay joog waayeen Ardabijaan, halkaas buuraha iyo Armenia ayay galeen. Marka sidaasaa waxaa la rabaa dhammaan in qabaa'ilka iyo dadka deegaanada joogaahu Ay kulligood dowladda ku garab istaagaan in nimankaas lala dagaalamo oo aan cidna aysan gabaad siinin. Marka arrintaas aaday muhiim u tahay. Aqwaasha culummada waa aaday u badan tahay, laakiin afar qowlaan ka soo qaadanaynaa si aan u fulino ballanqaadkeenna. Dagaalkii waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu xilligiisii way baqaayeen oo bannaankiisa soo dhigeen. Dabcan xilliga nabigay bilowdeen, wataan soo sheegno ninka hogaamiyahooda xilliga nabiga uu joogay, laakiin Sayid Cumar nin aad u adag oo ahay, qoortu ka goyn lahaa hadday bannaanku soo bixi lahayn. Marka meelahay warka qur-aankii hoos u akhrinayeen iyagoo dadka ku qaldaaya. Markaasuu wuxuu yidhi, sida Camr ibn Ashad uu warinaayo, waxaa soo saaray Daarimi fii sunani, wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab: innahu sayaأtii, waxaa imaan doonaya, naasun, dadaa imaan doonaya, yujaadiluunakum, idinkula doodaya, bilqur'aani, qur'aanka. Markaasuu wuxuu yidhi: fakhuduuhum bisunan, idinku sunnada ku qabta, sunnooyinka sunnada kula dooda, axaadiista laga wadaa sunnada. Maxaa yeelay sunnada ayagu inta badan ma yaqaaniin, axaadiista ma akhristaan. Oo aragta aayad qur'aan oo aysan macnaheeda fahamsanin lasoo boodayaan. Markaasuu yidhi: idinkuna axaadiista iyo nabiga ficilkiisa iyo qowlkiisa ku qabta, uu yidhi, radia allahu canhu wa ardaa. Fa ina asxaabu sunan aclamu bilkitaabi, uu yidhi. Dadka sunnada yaqaana kitaabka ku aqoon badan, uu yidhi, iyagu waxba kama yaqaanin kitaabka. Cabdullahi bnu Cabaas ayaa Sid Cali u diray, wuxuu yidhi: lasoo dood, wuxuu yidhi: lasoo dood, idhab ilayhim fakhaasimhum, orda lasoo dood, uu yidhi, walaa tukhaasimhum bilqur'aani fa inahu duu wujuuh. Wuxuu yidhi: qur-aankana ha kula doodin, laanna qur-aanku ixtimaalaad badan ayuu leeyahay. Aayaddu mutlaq waaye, macno badan loo samayn karaa. Fakhaasimhum bisunan, kula sunanta kula dooda, uu yidhi, axaadiista, ilaa axaadiista iyagayba caddaynaysaaba, ayagiibayba xaqaa'iqdoodii iyo lacnadoodii iyo balaayo qabayaal inay yihiin, kilaab alnaar iyo inay yihiin, hoog oo dhan bay sheegay, iyo dhiigga muslimiinta iyo taas ayuu isaguna ku towjiihiyey. Cali radia allahu canhu, sida Cali laftiisa ka hadlo, wuxuu yidhi: laysa biquraa'i lilqur'aan, horta qur-aanka ma akhriyaan, buu yidhi. Weliba kuwa hore kuwaana kasii daran, kuwa qur-aanka ma yaqaaninba, xataa alfaadiisa ma yaqaaniin. Walaa fuqahaa fi ddiin, diinkana waxba kama yaqaanin, fuqaha kuma aha. Walaa culamaa fi ta'wiil, ta'wiilka oo tafsiirka ahna waxba kama yaqaaniin. Walaa lihada alamri saabiqatun fi lislaam, arrinkan ay wadana islaamka weligiis laguma arkin oo dhexdiisa laguma arkin, uu yidhi. Wallaahi, buu yidhi sida Cali radia allahu canhu, low wulluu calaykum, haddii laydin dhiibi lahay, ama low wallow calaykum, hadday madax idiin noqon lahaayeen, la camiluu fiikum camala Kisra wa Hiraqli, waxay dhexdiina ku samayn lahaayeen wixii Kisra iyo Hiraqli ku samaynayeen dadkoodii. Dadka intay fuusta u karkariyaan ayay gelinayaan qofka hor yimaada ra'yigooda, ilaa dawaaqid bay ahaayeen, saasoo kale ay idin laqmi lahaayeen, uu yidhi. Waa miday hadda ku dhaqmaan khawaarijtu. Wahab ibnu Munabbah sinka ahaa, isaguna qiimaha badnaa taabiciga, wuxuu yidhi: wallahi innii adraktu sadra alislaam, islaamka bilowgiisa soo haleelay, buu yidhi. Fawallaahi maa kaanat alkhawaariju jamaacatan qad, weligeed jamaaca kooxdan khawaarijta meel isuguma tegin, ilaa faraqahum allahu, ilaahay baa kala gey jiray, buu yidhi, calaa shari xaalaatihim, ayagii baa isdiidaaya oo sida u xun u kala tegi jiray. Walow makanahum allahu lahum, walow makana allahu lahum ra'yahum, haddii ilaahay ra'yigooda uu awood gacanta u geli lahayna, lafasadat alardu walaqadacat asubul walxaj, wadooyinkuna waa go'i lahayn, xajna lama aadin, dhulkuna waa fasaadi lahay, yidhi. Markaasuu aayadda qur-aanka akhriyey. Allah wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bacdin lafasadat alard. Marka sidaasay culimmadu uga degaayeen. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi isaguna: waalkhawaariju awalu man kafara almuslimiin, khawaariju waa dadka uga horreeyey oo muslimiinta gaalaysiiyey, buu yidhi. Wayukafiruuna man khaalafahum fii bidcatihim, qofkii bidcadooda ku khilaafana waa gaalaysiiyeen, uu yidhi. Wayastaxiluuna damahu wa maalahu, dhiiggiisa iyo maalkiisana waa bannaystaa. Allahu akbar. Inuu hadda sheegaad u qabtaa kuwaan hadda maanta jooga, qoftii ra'yigooda ka hor timaada dhiiggiisana waa banaysanaya, maalkiisana waa banaysanaya, waa dilayaan. Ha mujarad aad khilaafta kaliya iyagaaba isdila, soo maa? Ibraahim Afqaan iyo aaway Macalin Burhaan iyo ina Godanaa dilay, ra'yigii uga hor yimideen kaliya, dhiiggan aan yareynay dhihi maageen xoogo dadkan aan u turno. Markaasuu yidhi: daacadaad ka baxdeen weliyo amriga, ilaa waa wada mujrimiin, ijraamkoodii Ilahay baa isku diray. Wuxuu yidhi Zuhayr: wamaa min yadini ilaa yadullaahi fawqaha walaa daalimin ilaa sayublaa biadlama. Yani wuxuu yidhi: awoodu ma jirto ilaa awoodda Ilahay baa ka sarraysa, daalimna ma jiro ilaa midka dulmi badan lagu salidaa, buu yidhi. Marka iyagaa dulmi isku bahaystay, kii ugu dulmi badnaa kuwii kala cunay. Marka sidaas ayuu yidhi. Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, ninkii qiimaha badnaay, ayaa ka hadlo, wuxuu yidhi: waa sharu lkhalqi, si nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam, wa innahum indalaquu ilaa aayaatin min kitaab illaahi, aayado Ilahay kitaabkiisa ku jira oo ku soo degay gaalada, fajacaluuha cala almuslimiina, muslimiinta ay yeeleen, buu yidhi. Yukafiruuna almuslimiina, muslimiintay gaalaysiinayaan, wayastaxluuna dimaa'ahum, dhiiggooda ay banaysanayaan, waa maalum iyo xoolahooda. Wayankixuuna annisaaa fii cidadihinna, haweenkiina ciddadooda dhexdeeday ku guursanayaan. Ma rumaynaysiin hadda inay gabdhaha ayagoon nimankooda intay dilaan ay iyadoon ciddo tirsan, ninkii waaba dileen mogta, habeenka dambeysa guriga la gala, waxay ka naxayaan male, sidii bay weli wadaan, dhaqankii wadaan. Fataatiihim almar'atu, haweentaa u imaanayso, uu yidhi, fayankixa arajulu, ninkaa guursanaya, minhum walahaa zawjun, zawj ayay leedahay, iyadoo nin leh ayuu nin inta yidhaa waa gaaluu le iska kaxaysan, isu guursana.
Ama ninkeedu inta dilo habeenka dambe soo aqligala, laannahu wax diinoo celinaya ma jiraan. Wuxuu yidhi: wallaahi laa aclamu axadan awlaa bilqitaali minhum. Wallaahi ma ogi buu yidhi cid ka habboon kuwaas in lala diriro inay jirto. Intaasaan kusoo khulaasaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dalkeenna ka dahiro, madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo golayaasheenna qarankana uu dadaalka ay ku jiraan, ciidamadeennaba Ilaahay inuu maarata garabkooda istaago, shacabkeennuna ay ku daba faylaan. صلوا وسلموا على نبينا محمد وعلى آل محمد، كما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المضطهدين المظلومين في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم عليك بهؤلاء الظلمة اليهود ومن عاونهم. اللهم عليك من فإنهم لا يعجزونك. اللهم عجل نصرهم، اللهم عجل نصرهم وسدد رميهم وقوي شوكتهم واجمع كلمتهم، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.